Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan ugu faraxsanaa caawa inaan ka mid noqdo martidii lagu casuumay bandhiga buuggan. Buuggan wuxuu xambaarsan yahay waxyaabo aada u badan. Marka u horeeya gabaraa qortay, marka xigana maxay ahaytood gabar dhallinyaro ah waaye, marka sii xigana waa gabar aragga naafa ka ah. Wax badan oo sifaad badan oo wanaagga laga xisaabi karo. Markaan dhahna gabar, gabar waa laf dhabarka ummadda. Xoogaa waxaan iska qabnaa cuqdo yaroo aan leenahay gabdhaha looma roono oo waxbarashada dhinacooda. Markii la dhalinyaro, dhalinyarada hadda waa 70% iyo xoogaa, haddana maxay ahaytood si aada ugagama muuqdaan madallada waaweyn ee bulshada masiirkeeda lagu go-aaminayo. Markii la dhaho haddana aragga naafada, haddii la dhaho baahiyaha gaarka ah dadka qaba haddii la dhahana, ayagana sidoo kale waxaan dareensannaha inayna xuquuqdii xaqa ay ummadda ku dhex lahaayeen aysan helin. Marka intaba waxaan dhihi lahay Nadiiraa bannaanka keentay. Nadiira, Ilaahay subxaan qaadirka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ayadana caafiyo, aabaheed Siciidna uu caafiyo. Waxay u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed dhiirigelin ay u tahay iyo qof kasta oo insaan ahba in maxay waxay caddaynaysaa taas wax la qaban karo, waxna la qori karo. Marka Nadiira waxaan leenahay waa mahadsantahay, Ilaahayna ha ku caafiyo, hana laga wada qayb qaato gadashada buugaagtan, maadaama hal hees qurux badan ay Nadiiro soo bandhigtay, ay tiri maxay to fikirkayga, hal abuurkayga hala iga gato, maxay ahaytood waxba si kale idinkagama raba ay tiri. Aniga waa dhihi lahay, codkayga waxaan ku biiri lahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in maxay ahaytood ciddi gaarsiin karta ay gaarsiiso oo Nadiiro laga caawiyo in ay hesho caafimaad dibadda ah inay heshaan. Maxay ahaytood aan ku talin lahay cid alle ciddii maxay ahaytood ka saacidi kartana inay garab istaagto ka saacido. Aadaa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Waxaa kaloon rabi lahay hay-adda Baafo, maadaama ay tiri shan buugaan turjumaynaa, anigana waxaan jeclaa lahay ka maamo ugaas ahaan in maxaytood anoo wakiil ka ah 166 caruur ah in shan buug oo noogu gado, noogu daro wixii maxaytood qarash oo ku baxayan. Insha Allahu tacaala waa kaalmaan ka geysanaynaa. Marka anagana shan buug in loo turjumo oo maxay ahaytood qoraalka loogu bedelo dadka aragga naafada ka ah aan insha Allah ka qayb qaadanayna. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allah khayran.